Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala Bartan iyo Adhisababa iyo Xamar iyo Nairobi, ololku way isqabsan, buul walbana wuu guban. Hooyadii wasow eyga dhalo, yaan lagaa waayin qabyaaladda iyo cuqdadda iyo qabiilka aad bilowday, yaan lagaa waayin reer reer wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Goobkii koobkii gobolada Puntland oo bilaabay intaan dul istaagin, khaniiskan khaniisku dhalay reer reer bay tegaysaa. Hooyadaa iyo reerka iyo fataal ku dhalay was. Minaa hooyadaa la caayi karin baa mood iyo kii Axmedoobe taageeri jirtay boqolka weji lahayd was. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Annagaa kula reer ah. Ra-iisul wasaare Xamsana guulaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna guulaysay. Hooyadaa tii weynaanta af Soomaaliga ku baratay was. Halkaas salaantaa baa lagaa calaamadinaya. Annagoo wiilal Daarooda kaa calaamadinayna. Ciidanka qarankana meeshaa ka gashay baa la arkaya. Kaa madaxweynaha qaranka caayaysa, reer buu noqday Xasha, reer buu noqday. Kaa u naageynaysa Axmedoobe 110-ka weji leh ee khaniiska khaniis ku dhalay ee fataalka ah. Nacalla Axmedoobe iyo hooyadiisba ku yaal, annagaa kule. Axmedoobe iyo kii lugta la'aa iyo dhutuq dhutuqda hooyadiisba annagaa wasna. Beeshaa gelleedeen baa la rabaa aad ku baxsan lahaydeen. Adoo weyn baa xilliga af Soomaaliga baranaysa. Etoobiya ilaahay isku furmaysa. Etoobiya maxaa ka taha? Taa gabdhahaagii Oromada haysato maalin caddada fulfuulayse, fataaliyo fataal ku dhalay, kuwii fataada xoreynaya maagaysa, kuwii adiga ku xoreynaya oo fataada xoreynaya oo weligaa ku xoreyn jiraa maagaysa. Xashan qabiil buu noqday, Xashan qabiil buu noqday. Alla waaridkaa ku yaalay wax ku dhalay inaan lagu caayi karin baa qabta. Adii Axmedoobey waxa lasoo kireystay ama Etoobiyaan dabada laga ama hooyadaada lugta dheere dabada laga. Wallaahi meelaha ku fakanaysa malaya, bilaahi tallaahi. Ogaadeenkii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo baa meel kuu fadhiya. Waxaa meel kuu fadhiya Hartigii iyo Mareexaanka baa meel kuu fadhiya. Carar waa kaasaa balkismaayo sii joog. Nacallaa doqontii ku dhashay ku yaale. Madaxweynuhu qabiil buu noqda, qabiil soo kii lahaa madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran, madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii noogu badnaa buu ahaa maalintuu Farmaajo soo dilayay. Hooyadaadi wejiyada badneys iyo Axmedoobe iyo kan weynaanta afka ku bartayba was. Fataaliyo fataal ku dhalay. Kaasaa waxaa lagu leeyahay waa kaasaa Axmed naftaa haysa, wuxuu la caytamayo, laakiin fartaa qortaan wallaahi garaadkaa qoraya. Hooyadaa was madaxweynaha dheh, hooyadaa iyo hooyadeedba was baa ku leena. Haddaa ciyaal noo haysa halkaa laamigaa dhig had jiraane. Qabiil qabiil bay tegaysaa. Qabiilka abbaha ka was. Yaa kula qabiila isha? Mareexaan kula qabiil maaha oo Hartigu kula qabiil maaha, oro Etoobiyaan baa kula qabiila. Maanta Oromo sheego, Orom iyo Orom ku dhalay. Dalka halkaa dhigana waa Daarood wey. Kuwa saas af Soomaaliga weynaanta ku baranay wadanka wallaahi Hawiyu u baahan yahay. Oo kan hadda cimrigu leegyahay day, cimriga uu leegyahay maanta Yacquub Siyaado nin dhalinyaro ah ma cimriga uu leegyahay day, waa nin weyn wey. Tuutihii tuutuu xiran yahay, maa macnaa tuute? Walaa baraha bulshada dowladda waxa u jooga kuwa haddaad tiraahdo hooyadaa was, hooyadaa iyo hooyadeed was ku leh, madaxweynahan isku qabiil ahayn. Fataal iyo fataal wallahi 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 min tacalluwi tacallu baa kasoo dhow. Aruu xanuunsanaya labada baad waxaasoo kale doqontaasaa u karbaashiyay, ishooda igu dhacday, ergab baan igu dhacay maan digal qandho tiyaad ariisoo duceey faatixadii mar waxaa ku celinaya nimankii nafta haysa waa kuwaasaa u caytamay. Hooyadaa ay dhilada ku dhashay, yaa hooyadaa caayi karin, hooyadaa iyo hooyadaad bawsha. Ciidamada qaranka kuwa iisha Gorgor, wiilasha Haramcad, kulli dhammaan ciidanka qaranka hadda waxay ka degayaan Raaskaamboon, kuwii Gada iyo waa soo dhaqaaqaya Buur Dhuuba iyo meelo kale aan kuu sheegayn iyo ilaa Goobweyn iyo meelo badan aan kuu taataabanayna. War weyn baa soo socda maalmaha. Baxso hadda kaaga caytamay oo baxso. Raggii maanta Jubbaland ugu waaweynaana sirtaa waxba dul istaagi maayo, maanta isu soo dhiibeen, taleefanadu saasa isaga soo daba dhacaya. Ra-iisul wasaarihii qarankana waa shaqaynaya, madaxweynihina waa shaqaynaya. Xukuumaddan baraha bulshada waxba kuma bixiso, kuwii la tolkaaba suuqa banaanka ka caytamay. Laakiin shacabka Soomaaliyed waxaa ka codsanaya kanoo kale markay arkaan.
Oo Etoobiyaan u shaqeynaya, cimrigaasuu ku bartay af Soomaali. Waa wax weligii 100 sano dusha laga saarnaa la dulisanta. Talooqa reereer bay tegaysa. Daaroodnimadaa ku faanayso kuwii ku gadan jiray maaha. Meelowdin odayga Faroole ku gadan jiray. Tuu Ogaadeenka boqol boqol isugu xiro inuu Etoobiya u dhiibi jiray oo ka iibsan jiray. Hawiya ku hiiliya. Haddaan Hawiya uusan ku hiiliya, Xasan Sheekh Maxamed uusan ra-iisul wasaare kaa dhigan, yaa ku arki lahaa? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Fitaal iyo fitaal ku dhalay. Waxaa saasaa u caytamaysa, waa lagula caytamaya, wallahi waa lagula dhiiqaysanaya. Anugu haddaa kuu sheegaya, afka dowladda anaa ku hadlay. Anugu wax dili kara duco qaadan maayo. Ama reer noqo ama siilkii hooyadaa noqo. Meeshaa gasho, wiilal qalabka sida oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa kaa saaray. Sambabkana xabadkaa la dhacaya, sambabka amarna u haysta Shabaabka si xoog ka xun baa wallahi u dhimanaysa. Maskiin maskiin ku dhalay. Reer reer bay tegaysaa, reer reer yaa kula reer Aisha saanii shalay ku gadan jiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo dhashiis fataalka safool xun baad u dhimanaysaa. Soo gaar koobkii waxaa bilaabmay gobolkan, waxaa bilaabmay Nugaal baa bilaabmay. Nugaal afar koob bay haysataa, kanna waa kii shanaad weeye. Bari saddex bay haysataa. Mudug maba soo dhoween warkeeda, halka iyada iska dhig. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland oo iyaguna labalaba iyo halaal waa haystaan. Mudug weligeedu weligeedba ma orinba, waa iyada ciyaarahaas kuma fiicna. Koobka waa bilaabmay, buuq badan baa ka dhashay. Waa xanuunsanaa, mar raba ilaa howlaha hadda taataabto, laakiin Dibiro waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maaha. Wax geeye wey in la iska celiyo, xaba sababka laga geliyo wey. Waxa dadka ninkaas dadka attention ka dhex raadinaya, kubadda ciyaara isku diraya. War dadka waxaysan raalli kaaga ahayn lama galo. Dadka faraha laga qaada, dadkaa isku goyn, dadkaa isku goyn. 100 jeer baa kuu sheegay, waa kaala hadla, jooji waa ku yiri. Waxaas waa joojin weyda. Waxa waa qabxumada ka hesha, waxbaa iga siin. Halka waxaa uga hambalyeynayaa xulka gobolka Nugaal baa uga hambalyeynayaa, afar koob oo hore u qaaday, kanina kii shanaad yahay. Haddee in yaroo kaftana haddaa ku daro, koobka wuxuu noqonayaa koob Nugaal dhigatay oo kii shanaad u noqonayo. Inta kalena waxaan leeyahay, waxaad tihiin gobollo iska soo dalxiis tagay oo Puntland usoo dalxiis tagay Garowe inay arkaan Garowe ku cusub tahay magaalada, inay arkaan magaalada daawadaanoo sawira ku galgalaan barxadda oo guddoomiye Geedi isku sawiraanoo iisheeg laamiyaasha dhaadheer ku duubaan, fiidiyoyaal ku duubtaan. Dalxiis wanaagsan baa leenahay, laakiin koobkaas koob Nugaal dhigatay weeye. Nugaal baana qaadanaysa, kii shanaad buu u noqonaya. Isa soo adkeeya si ciyaaruhu xamaasad u yeeshaan. Baalkuwaas dhexgalka bulshada. Anuu xukuumadda ma taageersani, waxay wadana qulub xaaraan iga tahay, laakiin Nugaasheedaan taageeraya. Gobolkaygaa ka soo jeeday iyo xaafadaydii iyo cancaan ku ah kubadda, taasaan taageeraya. Dhammaan wiilashay gabdhaha xulka gobolka Nugaal halkan waraa, wiilashay gabdhaha qurba joogta, sportska loo roonaado. Jaaliyadaha qurbahan la hadlaya, kuwa gudaha iyo ganacsatadaan la hadlaya, ciyaartoodu nimankaas magaciina iyo sharaftiina ilaalinaya oo heeliya. Gobolada kalena dee waa u hadli lahaayeen, asxaab badan ba halkan ugu jirta. Waxaan leeyahay dee koob macadowgaygaan u hadlaa, u hadli maayo gobolkayga keliya u hadlaya. Idinkana waxaan leeyahay isa soo adkeeya idin leeyahay. War kaloo jilicsan iga heli maysaan oo ah isa soo adkay. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono. Leegtu muuqaalka meel dheer bigeysa, loofka anoo Yacquub Saada baallaa iga daata, videoga hadduu kusoo gaaran iga sii shargara. Asalaamu calaykum.